Noo daawada cashiradii ahaa live stream inaan kusoo galno oo aan ku xiranno Facebookgeennii iyo kulli inaan ku xirno live stream. Marka waxaan isticmaalaynaa inaan live stream la socono wax walba oo adduunka ka dhacayo, inaad emailadaada kulli aad ku xirato live stream, sida haddaba idinkaga muuqato sidaan ugu soo xiri doono. Waxaana ku baran doonaa sidaan loo doono oo aan kusoo xiri doono annagoo Twitterkeena kusoo xirayno live stream si toosana. Waa inuu computerkaaga mar walba internetkaaga u xiran tahay oo aad computerkaagana camera uu kugu xiran yahay. Markaasaa ayaa u isticmaali doontaan, waana ku guuleysan doontaan inaad live stream aad set up ku samaysaan. Cashir ahna waa kasoo sameynay horay, waana garanaynaa sida set up lagu soo sameeyo, live stream lagu soo xirto. Marka waxaan sameynaynaa login baan isku sameynaynaa keliya. Mar allala markaan login isku sameyno, waxaan bilaabaynaa inaan hawshii oo ahayd live stream inaan qabano oo ku xirno Twitterkeena iyo ama Facebook labada inaan midkood ku xirano, oo waxaan soo gelaynaa www.livestream.com. Kadib waxaan dooranaynaa login inaan isku sameyno oo emailkeena halka aan soo gelino. Markaan login isku sameyno, inaan Facebookeena kusoo darsano, my Facebook aan kusoo darsado. Facebooka waxaa kusoo geshid yaa kusoo qoranaysaa halkan ama Twitterkaaga. Marka magacaa markaa kusoo xiratid, waxaa ku sameynaysaa with Facebook baa isugu xiraysaa. Haddii ka intii kuu saaran yihiin kuwaaga, halkaas kaga soo xiranaysaa, follow saasaa u raacaysaa, oo waxaa dhahaysaa halkaasna kasoo geshid oo live streamka kusoo xirtid Twitterkaagi. Waana very important inaad taqaanaan. Marka ugu horeysa soo gelaysaan, haddii aan soo bilaabo aan tuso, waxaa kasoo gelaysaan live stream baa ula soconaysaan. Hadda dhacdooyinkan dhacaya waxaa u soconaa watch eventsyada live stream baan kala soconaa, page ahaan baan download popular eventskan dhacayo oo dhacdooyinka dhacay toos baa la soconaysa live stream. Waxaa hadda dhacayo oo telefishinada ay soo deynayaan si toos ah ayaa la soconaysa. Marka login isku samee, ku xir Twitterkaaga, waxaasoo dhan baa samaysanaysaan. Oo live stream waxaa u isticmaali doontaan idinka inaad live uga daawataan dhacdooyinka, laakiin dadka kale oo website-yada iyo YouTube-yada iskale ayaga very important bay u tahay, waayo wax walba ay sameynayaan live stream ahaan, waana lagula soo xiriiray. Marka waana kula xiriiri kartaan dadka rabtaan. Marka saa ayaa ugu xiraysaa Twitterkaaga. Cashirka halkaas kasii soconayaa, waana fahmaysaan, waana ku baran doontaan si dhaqsa ah. 2 maalmood aa maalin gudaheeda ayaa ku baranaysaan live stream saa ugu xiran lahaydeen. Wuxuu casharkan marka society-ga ayuu wuxuu yahay very important social society. Marka social society-ga ayaa loogu talagalay live stream inay ku xirtaan Twitterkooda, ay kula xiriiraan dadka. Marka browserkan kasoo gelinna waa annaga dadka Twitterkan ku haysano live stream ugu xiran yahay kuwa weeye. Marka waa kusii xiranaynaa, waxaan leenahay view notice live stream full profile la geynayaa. Marka sidaa darteed cashirkan markaa qaadataan waa inaa idinka samaysaan oo aad ku xirataan Twitteradiina iyo aad ku xirataan, waxaa ku xiran doontaan Twitterkiina iyo Facebookiina, kulli waa ku xiran doontaan. Saa ayaa u raacaysaan. Marka waxaan ula soconaynaa si live ah dhacdooyinka dhacayo oo live streamka oo ah iyadoo toosa. Macnaha live stream macnaheedu waxa weeye markaas waxa dhacayo oo live, waxa aan horey u dhacay iyo waxa ma wax markaas soconaya, ama qofka si toosa oo kula soo xiriiri kara, ama si toosa inaa email ahaan isugu soo diri kartaan idinkoo markaas daawanayo oo live ah wixii dhacay oo dhan oo markaa hadda socdo, hadda maxaa socdo, waxaas oo dhan. Markaas saa ayaan u ogaanina. Sidaa darteed markaa live stream waxay very important u tahay inay qaataan dadweynaha Soomaaliyeed, social media dadka jecel ayaana isticmaala. Marka saa ayayna u soconaysaa live stream inaad set up ugu soo saraysaan Twitterkiina. We all legate waa ku wada xiranahay live stream kulligeen. Marka ayaa usoo xiraysaan oo ugu soo xiriirinaysaan Twitterka, ama haddii Facebook aad leedihiin, ama haddii aad leedihiin, maxaa la yidhaahdaa, emailadiina kale ayaa saa ugu soo xiranaysaan. Marka waan fahanay sida live streamka aan ugu soo xiranayn. Marka back baan sameynaynaa to live stream inaan kusii ogaano. Marka Facebook marka lagu xiray, halkaas kaga soo xiri kartaa, laakiin login waa samayn kartaa. Marka what is the live stream? Muxuu yahay live streamku? Waan ogaanaynaa waxa uu yahay waxaasoo dhan. Marka casharada social media, social society-ga loogu talagalay bulshada, aad iyo aad bay muhiim ugu tahay inay fahmaan, waana muhiim jiddan in casharadan IT-ga qeybaha social media loo yaqaano in la qaato, oo maxaa yeelay waxaa hadda adduunka waxaa isbedelaya. Mar dhow waxaa laga gudbi doonaa xataa teleefon in la isticmaalo, waayo dadka waxay kusii socdaan.
Social media ayaa aad loo isticmaalaa, lagu sii socon, markaasaa loo sii siqayaa. Marka meel walbo loo sii siqiyo, waa inaa idinkana usii siqdaan oo aa la sii socotaan oo live stream. Marka waa kana placeskii aad rabtay in aad live stream la socoto. Marka halkaasaa lagu tusay. Marka live stream oo loo soco, live stream waxaa weeye wax walba toos continue ku soconaya, markaas soconaya inaad fahmi kartaan ama aa mid aa ku samayn kar la hadli kartaan dad noocaas oo live stream ugu xiran yahay emailadooda iyo sidaa ugu xiran lahaydeen. Waa arag, waxaasoo dhan ayaa ku baranaysaan. Sidaa darteed waxaa laga doonayaa dadweynaha Soomaaliyeed inay hore usii socdaan. Marka contact baa la sameynaysaa. Mar horena waa idin sheegay, login bas kusoo samayn doontaan, saa ayaana ula xiriiri doontaan. Wax walba live hal ayaa kala socon doontaan idinkoo newska, akhbaaraadka kulli halkaa live stream ula socon karaa. Wayna fududahay inaad samaysaan. Marka kulli haddaad rabto inaad hal mar wada daawad, mid mid waa u daawan kartaa. Kan oo kale hadda wada daawanayso oo kana aragtay inaad daawatid iyo haddaad kulli dooranayso, kulliba waxaad leedahay hal mar ka wada dhig live stream. Waa ka view all, wada soo lagu tusinaya, kulligood lagu wada tusaya live streamka. Waxaa ka had halkaasaana lagu soo bandhigaya. Waxaan daawanay kan, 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 kan. Waxaa ka daawa awal kan baan daawanayn. Haddaan ku rabna live stream ahaana u daawano, waa ka u daawanayna. Wax hor istaagi karana male. Saas ayaana u daawanaysaan, waana ku mahadsantihiin barashada casharadan aa qaadateena social media ama social society-ga loo yaqaano. Waana aad iyo aad buu advance u yahay, waana muhiim jiddan. Waxaana ugu muhiimsan marka ugu horeysa inaad Twitterkiina ama Facebookiina kusoo xirataan si aa u daawataan cashiradan live streamka ah, oo pagekan live-ka ayaa ka daawan doontaan. Waana fahnay live stream waxa uu yahay, waana ogaanay sidaan ugu xiran lahayna, waan ku baranay cashirka sidee emailkaaga aan ugu xiran lahayn live stream. Marka sidaa darteed waxaa muhiim ah inaad saa u daawataan oo la socotaan oo aad u samaysan kartaan wixii live ah aad u soo gudbin kartaan. Kaa haddaan rabno inaan daawano, waa ku dhufanayna keliya, wuu noo soo baxay. Marka sidaa darteed wax walbo live stream halka ayaa kala soconaysaan. Waa aad iyo aad ayaad, waana share baa la samaysan kartaan oo waa la share garaynaysaan dadka. Marka waa isku xirnaantaas, waa in Facebook oo marka follow baa ku leedahay, horeyna wuu kaga shaqeynaya, waana isticmaali doontaan. Marka waxaa gelinaysaa emailka Facebookkaaga ayaa halkaa gelinaysaa, waa abuureysaa, horaa ka soconaysaa. Sidaa darteed waan fahnay, waana advance, waana muhiim jiddan. Sidaa darteed waa anigoo ah Maxamed Maxamuud Bare oo idiin soo jeediya cashiro information technology ah oo iyo cashiro ka mid ah accountiga qayba ka mid ah iyo cashiro intelligence and environment oo iyada ah horumarinta environment ama development of Somali people cashiro loo yaqaano. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.